Waxaan leenahay si aan project cusub u abuurno, create settingka ku dhufanaysaa, command palette ayaa dooranaysaa ama Control Shift plus P ayaa qabanaysaa. Intaas markaa qabatid kabacdina hoos aa imaanaysaa ama waxaa leedahay Flutter ayaa leedahay, new project ayaa halkaas. Marka enter ayaa leedahay. Kabacdi wuxuu ku leeyahay dooro, ma empty application aa u baahan tahay, module aa u baahan tahay, package ma u baahan tahay, plugin ma u baahan, skeleton. Marka anigan ugu koreeya dooranayaa oo ah application iyo door. Marka intaas doorto, projectigii meesha aan dhigi lahay ayaan kasii dooranaya. Desktopka ayaan leeyahay, Flutter Af Soomaali ay ku qoran tahay, select folder ayaa leeyahay. Marka magaca ayaan sheegayaa oo projectigeen wuxuu noqonayaa list view example oo kale ayuu noqonayaa. Marka intaas markaan abuurno, waxaa noo soo bixi doono projectigeeni cusbay. Marka hadda waxaa noo sameysmayo oo noo diyaar garoobayo feelasheenii oo lahay projectigeena. Marka hadda sidaa ujeediin, projectigeeni waa ready. Wuxuu noo sameeyey Macgii, Linuxkii, iOSkii. Intaa midka rabtid waa iska dileedi kartaa, kan aa markaas ka shaqeynaysid unbaa reeban kartaa haddii macOS aa rabto, Linux iyo webka. Marka annaga haddaan rabno intaan dhan waan dileedeynaa, kaliya waxaan reeban karnaa Androidka haddii aan u baahannahay. Inta kalena iska laanahu kuma shaqeynayno wax la dhahayo iOS iyo Linux iyo web kuma shaqeynayno. Marka hadda waxaa noo diyaarsan projectigeenii naga isticmaaleysan.
Markaana waxaan rabnaa inaan projectigeena diyaarsano. Marka markaan inaa waxaan jeclahay aadan bilaab ahayn wax badan aan fahansan tahay. Marka kuwan from scratch kama soo bilaabeyno, iska tiri karnaa, qayb qayb u tiraynaa. Inuu marka hore bilaab ahayd hoos kasoo bilaabay, mar walba wax tiraysid hoos kasoo bilaabo ilaa iyo halkan qayb harsan, qaybta harsan sidoo kale u tiri ilaa iyo halkaas, kabacdina iyadana u tiri. Intaa ku hartay inta waxay u baahan tahay inaad u laabtid. Homekan wuxuu u baahan yahay, maadaama ku jiro material appka, scaffold ayuu qaadanaya. Scaffoldigan wuxuu qaataa body. Bodyga ayaa waxaan sii siinaynaa container. Container markaan sii siino, containerka ayaan waxaan leenahay text qaado. Way containerka child uu qaataa, childga waxaan leenahay text widget ha noqdo. Kabacdina waxaan leenahay waxaa sameysaa list view, halkan list view. Marka intaas markaan sameyno, waxaan rabnaa inaan applicationkeena commentigan iska tirno marka hore, kabacdina run garaysano, tiraynaa. Intaana tiraynaa, markaan tirno kabacdina waa kaasa. Markaan tirno hadda oo kale noqonaa, kabacdina waa run garaynaynaa. Wuu soo kacay hadda projectigii, waa run garaynay, kabacdina wuu soo kacay, waa kana. Marka waxaan diyaarsan yahay hadda kaliya. Hadda waxaan u baahannahay inaan kan ka dhigno center, wrap center aan dhahno, Control S aan dhahno sidoo center ku imaado. Marka waa kaasa, centerkii ayuu yimid. Hadda wax walba waana diyaarsan yihiin.
Bismillah. Markaana waxaan rabnaa inaan diyaarsano list viewgeeni wixii aan kusoo bandhigi lahayn. Waxaan leenahay markaan list viewga si aan usoo bandhigo, halkaan imaanaynaa, halkaan imaanaynaa, halkaan markaan imaano, halkaan ayaa waxaan ku diyaarsanaynaa daatadeeni oo mapka. Marka waxaan leenahay list ayaa leenahay, list data list ah oo kasi ah map oo kasi ah string oo dynamic ah, dynamic, dynamic, dynamic. Kabacdi markaas waa soo xirinaynaa. Markaan soo xirno tagiska, kabacdi waxaan leenahay magacii ayaan bixinaynaa oo ah tusaale waxaan soo bandhigaynaa my books oo kale, buuga soo dhigay bugaag, magacyada bugaagta ayaan rabnaa inaan ku tixno. Kabacdina waxaan leenahay list bracketka ayaan gelinaynaa.
Kabacdina halkaan waxaan leenahay comma ayaan leenahay. Marka comma markaan dhahno, comma marka halkaan dhahno, waxaan sameynaynaa waa iska remove garaynaa kan. Kabacdina waxaan leenahay kanna waa remove. Kabacdina markaan remove garayno, waxaan leenahay halkaan waxaan imaanaynaa, halkaan ku qoranaynaa wixii allaale waxaan rabno. Tusaale, waxaan rabnaa inaan sameyno key. Horta marka hore sameynaysaa key saa u sameyso, waxaa leedahay kale ID oo kale aa leedahay. ID hadda waa key, wuxuu key u yahay one, number one ayuu wuxuu yahay key ayuu yahay. Marka waxaan ku xijinaynaa, waxaan leenahay name oo kale. Intaa sameynin waa inaa bracket gelidaa, bracket oo curly bracket ayaa gelinaysaa. Kabacdina waxaa leedahay keygii hadda marka qoraysaa, key ayaa leedahay calaamad quotationka, kabacdina one one. Keyga hadda wuxuu key u yahay one ayuu yahay, number one ayuu key u yahay. Marka intaa sameysid, haddana waxaa leedahay oo kale name ayaa leenahay. Name markaa dhahdid, name ayaa leedahay, dhib badan tahay daatada iska kopiyeysta. Kabacdina markaa name dhahdid, maadada magaceeda sheegaysaa, buugga magaciisa oo kale. Waxaa leenahay oo kale HTML iyo CSS ayuu ka hadlayaa buuggan. Marka intaas sameyno, qiimihii raacinayna. Haddana qiimaha wuxuu noqonayaa price. Price kana waa key, mar calaamadaasna ka tegin string mar walba key waay. Priceka wuxuu key u yahay qiimihii saxda ahay oo ah ayuu yahay $20 oo kale jooga. Marka hadda waxaan ku diyaarsan mapkaagii. Marka waxaan rabnaa inaan kusoo bandhigno, waxaan kusoo bandhigi doonaa list viewgeena ayaan kusoo bandhigi doonaa. Anagoo intaas sameyno, waa kobiyeynayna le, waa badinaynaa ilaa dhowr noocaan ka dhigaynaa. Kabacdina halkaan imaanaya, ID ga bedeleysaa bis, lambar 2 leedahay, number 3, 4. Marka intaas sameysid, maadadana waa bedeleysaa, waxaa dhehaysaa CSS bis. Kan kusoo koob, kan waxaa kusoo koobtaa HTML keligeed kusoo koob, kanna waxaa kusoo koobtaa Python ka dhigan, Python, Python, Python ayaa ka dhigaysaa. Python markaa ka dhigtid, kan waa iska daleedaysaa, control save aa leedahay. Hadda waxaa ku diyaarsan listigaagii. Marka mid walba midka ka dambeeya waa ka xiraysaa, kan ayaa kasii xiraysaa kanna si oosan aysan isku qasin. Kabacdina waa kaas, hadda errorka ka baxay. Control s dareed, okay, ku saxan yahay. Marka datadan sidee usoo bandhigi karnaa? Qiimayaashan waa kala duwaysaa, 30 aa ka dhigay, kan waxaa ka dhigaysaa 24 oo kale, $20. Marka saas ayaan rabnaa inaan kusoo bandhigno list viewgeena, waa arki doonaa qaabka lagu soo bandhigayo. Bismillah. Markaana waxaan rabnaa inaan halkan kasoo muujino qoraalkan halkan noogu diyaarsan. Si aan usoo muujino, waxaan isticmaalaynaa isla textigan isticmaalaynaa. Marka halkan waxaan ku qoraynaa kan, marka variablekaas unbaa u baasaynaa. Waxaan leenahay my books, my books. Markaan dhahno my books, textigan wuxuu qaadanaya text widgetkan string, kanna waa list. Marka suuragal ma ahan inuu qaato. Marka waa convert garaynaynaa. Si aan convert garayno, dhibic ayaa leedahay, to string ayaa leedahay, to string. Kabacdina hadda si automatic ah ayuu u qaadanayaa, wax error ma jiraan. Kabacdi waxaan leenahay comma leenahay, darano style inaan ku samaysanaynaa. Waxaan leenahay style. Style markaan dhahno, font size oo kale, font size, style markaan dhahno, text style leh marka hore. Kabacdina font size, font size markaa dhahdid, 20 oo kale iska qor. Bartii hadda waa weynaatay. Haddaa rabtid color siin kartaa, color ku daraynaa. Waxaan leenahay color, colors dot indigo oo kale. Waa ka. Marka color alaal colorka rabtid ayaa siisanaysaa. Marka haddaa rabtid geesaha inaad kasoo sigisid, padding ayaa ku daraysaa afarta dhinac kaliya. Textiga ayaa ku wrap garanaysaa, padding oo dhinacyada ayuu kasoo sikanaya. Marka hadda waxaan rabnaa inaan ku darno app bar. App bar ayaan leenahay si xoogaa muuqda qurux. App bar kabacdi waxaan leenahay title ayaan siinaynaa, titlekana text. Kabacdina waxaan leenahay list view, list view, control s. Waa intaas oo kaliya. Marka app barkeeni colorkii aan rabnay ma qaadan, sababtoo ah colorkii aan rabnay mausa qaadan. Themeka colorkiisana waa deep purple. Marka kan ayaa nagu cusub, commentinga saar. Marka waa kaa. Marka si automatic ah ayuu isku bedelay oo app barkeena wuxuu qaatay isla colorkaas. Yani waa update cusub.
Flutter soo Google-ka soo kordhiyeen. Marka weli meeshii aan rabna ma aana gaarin. Marka waxaan rabnaa hadda inaan list view kusoo bandhigno oo hoos keeno. Bracketka maxaan nahay meesha ay ka baxaan oo nameka hadda intaan oo kale HTML ay hoos tagto, Python, saas kugu aadaan, mid walba midka kale kusii hoos aado. Marka sidaas u sameyno, waxaan inta imaanaynaa, kabacdina waxaan leenahay horta waxaan iska remove garaynaynaa meeshaan containerkan oo kale. Containerkan meesha ka bilaabanayo ilaa meesha ku xirmaayo waa remove garaynaynaa, iska remove garaynaynaa, uma baahnin maxaa qoraalkii. Marka halkaan waxaan ku qoranaynaa list. Waxaan u baahnaa which la list view builder, list view builder dot builder, kaas ayaa u baahannahay. Kabacdina waxaan leenahay halkaan waxaan uga baahannahay waxa la dhahay item builder. Item builderkana wuxuu qaadanaya context wax la dhahayo. Contextkan wuxuu u baahan yahay return, return, return. Kabacdina wuxuu leeyahay text. Textigan ayaan rabnaa inaan kusoo bandhigno waxa la waxaan u baahannahay. Kabacdina meeshaan waxaan leenahay inaan iska soo xirno. Kabacdina marka may halkaan return maadaama ay tahay, waa inaa semicolon dhahdaa. Marka hadda datadeeni ay noo diyaarsan tahay. Marka meeshaan oo inta enter dheh. Marka enter dhahdid kabacdi halkan imaa, waxaa dhahdaa item count. Item countiga waxaan leenahay hala mid noqdo my bookska, listigii noo diyaarsanaay my bookska ahay. Kabacdina lengthkiisa, inta xabo oo inta uu ka kooban yahay, hadduu afar yahay afartii ahaato, haddii shan yahay shan. Hadda meeqa ayana? Kow, labo, saddex, afar. Afar waay. Afartaas xabo ayaa noo noqonaya. Hadda aragtid datadii booski waxay ku jirtaa my bookska. Marka afar xabay noqotaa datadii: kow, labo, saddex, afar. Hadda halkan ka tirno oo halkan aan ku bedelno kale, aan dhahno laba xabo, labadaa noola soo bandhigaa. Marka halkan waan iska tiraynaa. Kabacdina waxaan ku bedelanaynaa my bookska tahay. Marka hore waxaa leedahay si u bedesha calaamad dollar sign. Calaamad dollar signka markaa dhahdid, kabacdina curly bracket aa fure. Kabacdi markaa furtid, my books aa leedahay. Marka my books dhahdid, listi ayaa leedahay. Kabacdi index ayaa qoray. Indexka u baahan tahay ayaa sheegaysaa. An indexka u baahana waxaa waaye stringi ayaa leedahay, calaamad stringi. Kabacdina waxaa leedahay name. Name bisa u baahanaa, wax kale ma u baahni. Marka halkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa wixii name ah. Marka laba xab lala soo bandhigay, sida labadan kale la iigu daro, waxaa leeyahay halkan inta xaba ay ka kooban yihiin dhammaan rabaane. Waxaa leeyahay my books dot length, inta ay ka kooban yihiin hala iisoo bandhigo. Marka intooda la iisoo bandhigay, dhammaan waa la iisoo bandhigay. Haddaan badiyo, haddaan waweynayo, waa iisoo baxayaan. Marka intaas waxaa sii dheer inaad dhihi karto style aa ku darsan karto. Style aa dhehena, kabacdina waxaa leenahay text style. Text style ayaa leedahay, font size ayaa leedahay. Font size markaa dhahdid 34 oo kale. Kabacdina waa kaasa. Marka inaan dhex bartanka keenaa rabnaa. Waxaan kan centerkan ayaa iska daleedayna, meesha ka saaraynaa, leanna wax manoo haya hadda. Save aa leedahay, kana imaanay. Marka kan ayaa centerkii halkaas aa ka saarta ku bedelaya. Kabacdina Control S ayaa leedahay, dhex bartanka ku imaaday. Marka next time waxaan rabnaa inaan container dhex gelino oona space u dhexeeya mid walba. Markaana waxaan rabnaa container inaan dhex gelino. Sidaas sameyna, halkaan imaanaya, kabacdina waxaa leedahay wrap with container ayaa leedahay. Container markaa dhahdid, Control S aa leedahay, wax isbedelaa ma jeedid. Marka waxaa sameynaynaa color u sameynaynaa si aan u aragno containerka aan sameynay. Color markaa sameyno, colors aa leedahay. Kabacdina waxaan dooranaynaa oo kaleeto blue ama midkaan le door, indigoga door, ama deep midkaas kore iska door, deep ama deep orange noo dheh. Marka hadda sida ujeedid, deep orange ayaa maaragtay noo door. Marka ma rabno sidaas oo si qaab darra ayuu usoo baxay. Marka waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno oo mid walba goonidiis ka dhigno. Waxaan leenahay margin ayaan leenahay. Margin markaan dhahno, edges ayaan leenahay, edge insets dot all. Markaa sidaas sameyno, waxaan leenahay 5 ha udhexeysa mid walba. Sida ujeedid, mid walba 5 space ayaa udhexeyso oo waa ay kala baxsan yihiin. Marka halkaana imaanaysaa, waxaan rabnaa inaan kuwan koobiyeyno oo badino. Marka si ilaa iyo hoos u gaarsiino, muhiimadda maahan datada inay badato, waxaan rabnaa inaan kuwan ilaa iyo hoos gaarsiino.
Start dheh. Marka waa kaa datadii, haddii hoos ay sii gasho xataa way soo baxaysaa. Python, HTML, HTML, Python, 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 wax kale ku bedeli kartaa adiga. Marka waa kaasa. Qoraalkan ayaa rabnaa hadda colorka inaan ka bedelno. Si qoraalka aan colorka uga bedelno, halkan comma leedahay, kabacdina color aa sheegaysaa, colors aa leedahay, colors dot white. Qoraalkii waxaa isku bedelay sida ujeedid cadaan. Marka nagasta maxaan arkaynaa? Containerka inaan derbigan ilaa derbigan geyno, weyneyno. Bismillah. Markana waxaan rabnaa inaa containerka uu ku dhex jiro qoraalka inaan gees ilaa gees geyno oo halkan uu ku fido. Marka waxaa sababaya inuu dhexdan imaado containerkan qoraal ka gadaaleeyo waa centerka. Marka centerka ayaa remove dhehenaa, remove this widget, kabacdina save aa leedahay. Gees ilaa ka gees u tegey. Marka anaga qoraalka inuu dhexda imaadaan rabnaa, containerkan meeshiisa soo joogo. Marka qoraalka ayaa booskiisa gelinaynaa. Marka waxaan leenahay wrap with center, control save. Waa intaas bis. Sida ujeedid waa noo shaqeynaya. Marka Pythonka meesha ku badan, Pythonka rabnaa inaan ka bedelno. Waxaan tegaynaa halkan, Pythonkan waxaan ku bedelaynaa Dart oo kale. Kana waxaan ku bedelaynaa Java, kana waxaan ku bedelaynaa JS, kana waxaan ku bedelaynaa MySQL, kana waxaan ku bedelaynaa PHP, kana waxaan ku bedelaynaa Ruby, kana waxaa lagu bedelayaa, kana waxaan ku bedelaynaa SQL Server, kana waxaan ku bedelaynaa C++, kana waxaan ku bedelaynaa C kaligeed, kana waxaa lagu bedelayaa C#. Control iyo afar gees, control S. Wax badan isbedelay, waa inaan restart dhahnaa si uu generate gareeyo. Marka waa kaa, wixii dhan hadda waxay noqdeen data kala duwan oo wixii gadaal gala xataa waa lasoo aqrin karaa. Marka waa intaas.